Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaha iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheegmaa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadan caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah kulamo xal loogu raadinaya xaaladda ka taagan degmada Jalaqsi oo ka socda isla degmadaasi. Olole qaliimo indhafiiqis lacag laan ah oo maanta ka bilowday isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal. Dowladda Itoobiya oo ka jawaabtay eedeyn kaga timid Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo maanta soo saaray arrimo adag oo quseeya deegaanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daahfuray mashruuc ay ka faa'iidi doonaan kalluumaysatada Soomaaliyeed. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa warkeenna caawa. Xisbullah oo 100 mintaal ku garaacday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad soo dhagaysateen. Taariikhda caawa waa 8-da Oktoobar sanadka 2024-ka. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusuble. Waxaa muddooyinkii dambe magaalada Jalaqsi ee balmarkaasi koonfurta gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa xaalad balmarkaasi ka dhalatay wiil hore loogu dilay khamiistii degmada Jalaqsi, wiilkaas oo la sheegay inay dileen dabley hubaysan oo kasoo jeeday galbeedka degmada Jalaqsi. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa ka bilaawday degmada Jalaqsi dagaal toos ah oo u dhexeeyo laba beelood oo balmarkaasi u dhexeeyey amaba quseeyey dilka wiilkaasi. Shariif Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka deegaanka oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa ka warramay xaaladda haatan halka ay marayso, iyo sidoo kaleeta asigoo sheegay inay haatan degmada ay ka socotaan kulamo xal loogu raadinayo xaaladda degmada Jalaqsi haatan.
Waa jirtaa, degmada Jalaqsi dil ayaa ka dhacay oo wiil maaragtay Adeey la yiraahdo oo ka bilowday asigoo joogo Jalaqsi buundada lagu yiri lacag 15 keen, oo yiri aniga macnaha oo ka bilowday 15-kaas lacagtaas ah oo lagu dilay.
Waa gartay.
Dilkii maaragtay waa sii faafay oo dil arrin waxay noqotay oo beeleesi inay oo dagaal.
Waa gartay.
Jimcihii ayaa haddana lisu baxay, dagaal lisugu yimid. Dagaalkii adiga haddana lisugu yimid, dagaalkii waa lisu qaaday maalinta jimcaad. Horta waxba ma uusan dhimanin. Maalintii haddana sabtaadaa laisku noqday, maalintii sabtaad haddaa laisku noqday, adiga waa lisdagaalay, dhimasho oo waxaa na soo gaartay haddana wiil kale oo annaga xaggeena ah oo dhintay haddana oo Cabdi Cabdullaahi Muuse la yidhaahdo, reer Jalaqsi ah, ka degan Jalaqsi, ka degan Afgooye. Dhimashadaas halkaas wiil ah ayaa haddana naga soo gaaray. Wiilkaasna xaqdare ayaa lagu dilay oo kow, wiilkan labaadna sidoo kale dagaalkaas ayuu ku dhintay. Labadaas dhimasho ayaa xaggeena soo jirto oo annaga hadda naga maqan. Intaasoo aan hayaa hadda oo ilaa iyo haddana dagaalkii adiga dad odayaal ah iyo maamul ayaa markii dagaalkii saas u dhacay soo dhexgalay degmada Jalalaqsi oo joogo, sidii arrinkii adiga lagu joojoojiya waan lagu keenay arrinkii sidaas dhexgal lagu sameeya, ciidankii maaragtay meesha joogay la kala raray.
Waa gartay.
Marka arrinkaasaa jiro Dulmigaasaana lagu soo maagay oo dilkaasaana geystay. Meeshii cadaalad xumana waa ka jirtaa oo dowladda Jabuuti meesha joogtana ayadana cadaalad xumada wiilka dilka ugu dambeeya ayadaa sabab u aheed oo ayadaa soo dhex gashay. Hadday soo dhex gashayna ayadaa baabuur waddada ku xirtay. Wax dagaal la yidhaahdo ma jiraanay yidhaheen. Dagaalkii ma jiraan hadday yidhaheen, ciidamadii meesha joogay beeleedka ahaa furumadii ay ka soo kala baxeen. Annagoo heshiis og ayaa xabad noolagu bilaabay. Wiilka labaadna arrinkaasoo u dhintay micnaha oo sabtiga dhacaayay. Haa, ciidanka Jabuuti aana soo dhex galay. Waxay yidhaheen wax dhib ee ma dhacayaan, ciidankii kale iyo ciidanka kale hala kala raro. Annaga si cadaaladnimo ayaan maaragtay u shaqaynay oo annagoo dilba nala geystay ayaa nala dhahay maaragtay ciidankii hala soo raro. Furuntii aan ka soo wada baxnay oo difaacyadii ku jirnay kadib waana soo weerareen, dushay naga toogteen oo ninkaas saasoo nagu dhintay oo annagoo kala dhantaalsan ayay saas nagu soo weerareen. Dilkaas saasoo u dhacay.
Bal markaasi waa ololo qaliimo indhafiiqis lacag laan ah ayaa maanta ka bilowda magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiyare.
Boqolaal dadweyne ayaa ka faa'iideysanaya qalliimo indhafiiqis lacag la'aan ah oo maanta ka bilowday isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isbitaalka waxaa maalmaha ka socotay fiisitada dadka loo diyaarinaya qalliimada iyo daaweynta xanuunada ku dhaca indhaha, laakiin maanta si rasmi ayaa u bilowday qalliinka lacag la'aanta ah. Doctor Cabdisamad Xasan Haye oo ah dhakhtarka fulinaya qalliimada lacag la'aanta iyo kooxdiisa caafimaad ayaa maanta soo gaaray, waxaana ay sheegeen in qalliinka uu maanta bilowday.
Maanta ayaa rasmi ah waxaa loo bilaabanaya qaliinkii. Maalmihii hore waxaa socday dadkii viisitada iyo dadkii maaragtay liisgarayn lahaa oo dhakhaatiir qayb ka mid ah ayaa hore u timid. Galabtana waxaan bilaabaynaa insha Allah qaliinkii rasmiga ah. Qaliinkaas waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka ah. Waxaan rajaynaynaa maaragtay dadka meel kasta ay joogaan magaalada Beledweyne hareeraheeda inay ka faa'iidaystaan qaliinkaas oo galabta rasmi u bilaabanayo, waana isbitaalka Hilaal Specialist Hospital, waa magaalada Beledweyne. Isbitaalkana wuxuu aad ugu dhow yahay dhankaas garoonka. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan, mana noqon doonto markaan keliya. Waxaan rabnaa mar walba inaan soo gaarno si maaragtay dadkaan ay uga faa'iidaan. Weli waxay u maqaalaan dadka hadda qaar badan waxay ka yimaadeen dadka dowladdeegaanka Itoobiya, Feerfeer iyo Farjanna iyo Qalaaf iyo meelahaas ka yimaadeen ereyadaas. Marka waxaan rabnaa inay ku talagalaan bil walba marka inay yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan rajeynaynaa tiimkana waxa way sii joogi doonaan meeshana, waxay noqon doontaa meel rasmi ah oo ah unit ah oo joogto ah. Keliya ma aha inaan iska fiirin iska dhaqaaqayne, baaristii wixii oo dhan way sii soconayaan oo qalab aan keennay, qalabkan iyo qalabyo kale hadda inta lagu arki karay microscope weynaa. Marka waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan, waa joogto. Galabta imaan la qalo iyo beri la qalo oo la joojinaya ma aha, wuu soconayaa, dhakhaatiirtana way joogtaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa inaad ka faa'iidaystaan qof kasta oo indhaha laga hayo oo xanuun dareemayo, ama ha qabo cudur biyo ah ama xanuuno kale hore ugu qabo ama arag yaro hayse. Waxaan rajeynaya inaad soo gaartaan isbitaalka Hilaal.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa dadka reer Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadan oo deegaankooda loogu keenay, waxaana uu sheegay in qalliinkan lacag la'aanta loogu talagalay dhammaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan ee xanuunada indhaha ka cabanaya.
Dhowr usbuuc ka hor waxaan u sameeyay ogeysiis dadka u imaanaya dhakhtarka indhaha isbitaalka la imaan doono. Alxamdulilah, maanta dhakhtarka si nabad isbitaalka kusoo gaaray kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo la xiriira cudurrada ku dhaca indhaha, hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay qalliin. Annagoo ka jawaabayna baahiyahaas caafimaad ee ka jira gobolka iyo magaalada, waxaan go'aansanay dhakhtarka ugu habboon ee xaaladahaas la tacaali karo ama qaban karo inaan u keeno bulshada reer Beledweyne. Dr. Cabdisamad maanta ayuu si nabad isbitaalka kusoo gaaray. Insha Allah maalmahan xigaha waa nala joogi doonaa, asoo fulin doona qalliimo oo indhaha ah iyo daaweyn oo ugu talagalay inay noqdaan lacag la'aan ama free, si uga faa'iidaystaan dadweyga oo tabartooda ay yar tahay inaan iska bixin karin kharashaadka la xiriira qalliimada iyo daaweynta indhaha. Isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa iska leh bulshada, wuxuuna ka yimid bulshada, bulshada ayaana wax ku leh.
Mar kasta wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka jawaabo baahiyaha caafimaad ee ka jiro gobolka iyo degmada.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintuu inala wadaagaya Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare. Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay sida ay sheegtay eedeyn kaga timid dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa haysa wariyaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Dowladda Itoobiya ayaa beenisay eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah in ay hub ku soo daabuleyso Soomaaliya. Taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta ka timid Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee ah in dowladda Itoobiya ay hub sharci darro ah soo gelisay gudaha Soomaaliya. Burhanu ayaa sheegay in uusan jirin wax hub sharci darro ah oo ay Soomaaliya geeyeen, balse waxa uu ka digay in haddii ay xaaladaha sidan ku sii socdaan ay ku qasbanaan doonaan in ay hub geeyaan. Hub uma rarin, xitaa haddii aan sameyno ma aha wax aan ku ceebeysanahay. Hub ma geyno Soomaaliya, taa beddelkeeda Xasan Sheikh ayaa hub helay. Haddii ay xaaladaha sidan ku sii socdaan, waxaan ku qasbanahay inaan geyno hub, ayuu yiri Burhanu. Hadalka taliyaha ayaa daba socda hadal uu dhowaan sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ahaa in Itoobiya ay hub aan la fasixin geyneyso gobollo ka tirsan Soomaaliya, uuna soo jeediyay in Soomaaliya ay taageerto jabhadaha Itoobiya. Taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa carabka ku adkeeyay haddii hadallada xanafta leh ee faragelinta iyo kicinta dagaal sokeeye ay sii socdaan, hub oo kali ah ma ahee waxaan sameyneynaa waxyaabo kale, ayuu intaa raaciyay. Taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa xusay in aysan xilligan dooneyn in dhibaato kale ay ka dhacdo Soomaaliya oo uu sheegay in 30 sano ay dhibaato ku jirtay. Ma dooneyno in dadka Soomaaliyeed ay dhibtoodaan maadaama 30 sano ee lasoo dhaafay ay la dhibaataysnaayeen, maadaama 30kii sano ee lasoo dhaafay ay la dhibaataysnaayeen, ayuu yiri. Sidoo kale taliyaha ayaa farta ku fiiqay in shacabka Soomaalida ah ay saaxiibo leeyihiin militariga Itoobiya, isla markaana aysan dooneyn dhibaatadooda sida uu isagu sheegay. Dadka waa saaxiibadeen, bahwadaag ayay leeyihiin militariga gobolada Soomaaliya joogo oo ah kuwa ugu fiican. Waxaan weli dooneynaa Soomaaliya oo nabad ah, waxaan taageeraynaa nabad ilaalinta, ayuu intaa raaciyay. Taliyaha militariga Itoobiya Burhaan ayaa dhanka kale ka hadlay taageerada Masar ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay tahay mid dhibaato ka hurinaysa gobolka. Haddii ay doonayaan inay hubeeyaan Xasan Sheekh ayna dagaal huriyaan, Xasan Sheekh waa inuu awood u yeeshaa dagaal, ayuu yiri Jenaraal Burhanu. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Masar ay qayb ka noqon doonto howlgalka bedeli doona kan haatan dhammaanaya ee ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Xiisadda u dhaxaysa labadan dal Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay bishii January kadib markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah oo dhanka dhul-badeedka ah la gashay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Muqdisho ayaa heshiiskaas ku tilmaamtay mid sharci darro ah, waxayna ku hanjabtay in ay dalka ka saari doonto kumanaanka ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka tirsan ATMIS oo gacanta siinaya ama ka gacan siinaya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee ATMIS oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya. Turkiga ayaa ilaa hadda martigeliyay laba wareeg oo shirar ah oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya si loo soo afjaro khilaafka labada dhinac. Wareeg saddexaad ee wadahadalka oo markii hore lagu waday in uu ka dhaco Ankara bishii hore ayaa la baajiyay, isla markaana wax faahfaahin ah lagama bixin dib u dhigidda kulankaas. Bishii la soo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay wadahadallo gooni gooni ah la yeelan doonto dhinacyada ka hor inta aysan martigelin wadaxaajoodka cusub.
Waa ay mahadsan tahay waryaheena Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinaysay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray mashruuc ay ka faa'iidi doonaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdixafiid Karaama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in mashruuca Badmaal ay ka faa'iideysan doonaan kumanaan ka tirsan kalluumaysatada Soomaaliyeed, isla markaana dib u dhis loogu sameyn doono kaabayaasha muhiimka u ah kalluumaysiga dalka.
Barnaamijka Badmaal ayaa ah mid diiradda saaraya taageeridda bulshooyinka xeebaha iyo horumarinta maaraynta kalluumeysiga ee guud ahaan dalka iyo isku xirnaanta iskaashatooyinka kalluunka ee dalka.
Mashruucani wuxuu xaqiijinayaa visionkeenna aan ku soconno oo ku iman doona haddii ilaa idhaahdo National Transformation Planka ama NTP-ga aan wadno haddii ilaa idhaahdo. In fara badan oo hore, waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno, ayaan qorannay strategies aad iyo aad u qurux badan, detailed plans ayaan degsannay oo ayagana waa wanaagsan. Waxaan aruurinay report fara badan, kadibna intaan isku darnay waan shelfska gelinay, ayada oo aan.
Waayahay. Booliska Soomaaliya ayaa maanta soo saaray amaro adag oo bal markaasi quseeya deegaanka. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale akhrinaya waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhaqangelinta amarka ee hore usoo saartay Wasaaradda Deegaanka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka Booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhaqangelinta amarkii ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka ee ku aadanaa isticmaalka bacaha. Waxa uu sheegay in isticmaalka bacaha ay dhibaato u keenayaan deegaanka, islamarkaana loo baahan yahay in amarkaas la dhaqangeliyo.
Arrimaha deegaanka, annagoo tixgelinaynaa awaamirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaataynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda, xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamirtii shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal dhegaysateen, bal markana dibadda. Ururka Xisbullah ayaa ugu yaraan 100 gantaal saacado gudahood ku weeraray maanta magaalada dekedda leh ee balmarkaasi ku taala dalka Israa'iil. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Israa'iil ay ku yaalaan warshadaha militariga, dekedda iyo xarumo kale oo muhiim ah, iyadoo la arkayay sawirada la baahiyey burbur gaari dhismayaal iyo xarumo ay balmarkaasi gantaalada ku dhaceen. Israa'iil kama aynan hadlin ilaa iyo hadda khasaaraha gantaalada, taasoona qayb ka ah go'aanada ay balmarkaasi gaartay ama ay ku gaartay inay qariso khasaaraheeda weerarada ku socda si wejiga dagaalka loogu muujiyo ra'yul caamka kuwa aanan saameyn lahayn. Israa'iil ayaa u yeertay ciidamo dheeraad ah oo ku biiraya howlgalka ay ka wadaan xadka koonfurta Lubnaan, xilli muddo ka badan 2 toddobaad ay geli la'yihiin ciidanka Israa'iil ee ku sugan xadka Lubnaan gudaha dhulka koonfurta Lubnaan, iyadoo tani ay ku soo aadaysa xilli ay ciidanka badda Israa'iil isku hareereeyeen xeebaha dalka Lubnaan, halka oo ay doonayaan inay madaafiic ka soo ridaan. Shalay ayay ahayd markii Xisbullah ay madaafiic ku weerareen magaalada Tel Aviv iyo sidoo kaleeta magaalooyin kale oo ku yaallo gudaha Israa'iil. Waataa dhegeystayaal, guud ahaan warkii habeennimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble ah, Maxamed Baryeer ayaana sidoo kale farsameynayay. Cid allaaliya cidda warkan seegay waxay dib ugu dhageysan karaan baraha kale oo aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.